Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xog muhiima, waana warbixin deg dega oo si toos ah noga soo gaadhay halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogtaas oo weliba ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan kaba dambeysa qaatay, welibana saddex arrimood ayuu duldhigay guddidii uu u xil saaray in ay ka soo shaqeeyaan ama ay ka soo baaraandegaan maamulkii gacan ku-rimiska ahaa ee loo sameynayay halkaas iyo gobolka Gedo. Xasan maanta waxaa hortaagan laba daran mid dooro. Halka dhinaca kalena maamul goboleedadii hore ee la safnaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyagana war cusub oo xasaasiya ayaa ka soo baxay. Xasan maanta waxa uu qaadayaa qardhoo quman baan ka qaylinaye, ma haddaan galay qaaba qowseyn. Runtii madaxdii maamul goboleedadii saaxiibada la ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyagana warar hoose ayaa ka soo baxaya. Bal xogtoodii u dambeysay iyagana waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, welibana waxaanu rabnaa in aynu xogta kala qaadno. Waa laba xog oo labaduba halisa. Xogta koowaadi waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex qodob ag dhigay ama duldhigay ama u sheegayba inay go'aan ay ka soo qaataan, waa guddidii uu u xil saaray halkaas iyo gobolka Gedo. Iyo weliba xogteena labaad oo ku saabsan Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, maxaa ka soo cusboonaaday, maxayse karkarinayaan? Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawsha Gado waxa ay ku noqotay madax wareer, dhinac uu ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Ugu dambeynse saddex su'aalood ayuu ag dhigay oo yidhi: "Warbal saddexdaas ta ku habboon ka soo fakara, kadibna ii keena." Haddaba talow maxay tahay saddexdaas qodob? Aan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saddex qodob hordhigay guddidii ku howlanaa soo dhisidda maamulka cusub ee Jubbaland. Haddaba qodobka koowaad ayaa ah in golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay toos u magacaabaan madaxweynaha Jubbalanta cusub. Lambar 2, in hadda iyo kow laga soo bilaabo wax walba oo magaalada Garbahaaray ergo lagu xareeyo, dastuur cusubna ay sameeyaan, magac cusubna loo bixiyo, calan cusubna la alifo, baarlamaanka cusubna la dhiso, kadibna la doorto madaxweynaha. Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah in aanan maamul cusub la samaynin, balse la magacaabo saddex guddoomiye gobol oo Jubbada Hoose ah iyo weliba Jubbada Dhexe iyo Gedo. Runtii saddexdaa qodob Xasan markii u wareeray ayuu guddidii hordhigay oo yidhi: "Warbal saddexdaas bal miduun qaata." Haddaba qodobka koowaad oo ah in golaha wasiiradu ay soo magacaabaan iyagu madaxweynaha ka noqon doono maamulka gacanku rimiska ee Jubbaland, iyo qodobka labaad oo ah hadda iyo kow in laga soo bilaabo Garbahaaray in la tago, ergooyin la xareeyo, baarlamaan iyo xildhibaano la sameeyo, calan cusub la alifo, kadibna hadhowta doorasho halkaas ay ka dhacdo, iyo in guddoomiyaal degmo loo soo magacaabo. Xasan wuu ku wareeray hawshii. Horay ayaa waxaa loo yiri. Ugu dambeynse saddexdaa qodob ayuu hadda hordhigay guddidiina, saddexdii qodob ayay qaateen oo ay ka soo fakarayaan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, maamulna waan samaynayaa, golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxaan leeyahay madaxweynaha idinku soo doorta, idinku soo xula, si hadhowta halkaas loo geeyo. Haddaba hawshan waa hawl adag, welibana madaxa ayay si toosa uga wareerisay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu eegi doonaa saddexda.
Qodob ee uu Xasan hordhigay guddidii loo xilsaaray inay hawsha Gedo ay si dhaqso leh u soo afjaraan. Haddaba xogo kale oo aanu helanana waxay sheegayaan in toddobaadkan berrito Sabtida ah haddii aynu gaadhno bilaamanaya in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo dad kale ay ka degi doonaan halkaas iyo Garbaharey ay tegi doonaan. Haddaba waxaa laysku hayaa saddexdaas qodob, qodobkee ayaa la qaataa? Ma golaha wasiirada soo magacaabaya mise ergooyin cusub iyo xildhibaano cusub iyo hadda iyo kow iyo calan cusub iyo balaayo cusub oo kale in la sameeyo iyo dhiig cusub oo kale inuu haddana u daato iyo in guddoomiyaal degmo lasoo magacaabo? Waynu usoo laaban doonaa qodobkaas gobolka Gedo. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo maamul goboleedadii saaxiibada la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Iyagana maxaa laga karkarinayaa? Maxaa ka socda halkaas? Maxaa weliba idinkana idinka qarsoon? Wararka naga soo gaadhaya halkaas iyo dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwa saaxiibka dhowla ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo dowladda federaalku ku howlan tahay sameynta maamul cusub oo Jubbaland ka arrimiya, fadhigiisuna yahay gobolka Gedo, si ay halkaas uga qabato doorashooyinka qof iyo cod, ayaa dhinaca kale waxaa isa soo taraya hadalhaynta doorashooyinka dadban oo ay aadaan dowlad goboleedyada ayidsan dowladda federaalk Soomaaliya ee Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, oo qaarkood muddo dhaaf ah, balse ay Villa Soomaaliya ay doonayso in ay qayb ka noqdaan doorashooyinka guud oo toos ah oo dalka ka dhici doona. Runtii waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wararka xanshashaqa ah ee weliba rasmiga ah isa soo taraya, guuxoodu marba marka kasii dambeysa bannaanka u soo baxaya, waxa ay sheegayaan inay u dareeri doonaan doorasho dadban. Macnaha doorasho dadban haddii aad maqasho waa doorashooyinkoodii horay ay u qabsan jireen, hase ahaatee dhammaantood waa muddo dhaaf, mid kastaaba mar hore ayuu ka dhammaaday xilka, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo doorashadooda si habsamile u qabsaday, welibana si nabada ay ugu dhacday. Haddaba saddexdan dib ayay ka fakareen, waxay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu howlo waaweyn oo kale uu soo wato, iyaguna way fakareen, go'aan degdega ayay qaateen. Ugu dambeenna waxa ay go'aansadeen inay doorashadoodii caadiga ahayd, ama ha dad badnaato ama ha soo jeedee, iyaday u taallaa inay si toosa ay u qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu qaadaya Qardho oo quman baan ka qaylinaye, ma haddaan galay qaaba qowseyn. Awal waxa uu la yaabanaa Puntland iyo Jubbaland iyo Gedo, haddana saddexdii kale ee uu gacanta uu ku hayay ayaa si toosa uga kala cararay. Ma maqashay? Tafaraaruq ayaa dhacay, macnaha si toosa ayaa loo kala shakiyey. Nimankani way fakareen, waxay ogaadeen in aysan wax dana uusan u wadin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ogaadeen in doorashadan gacanku rimiska ah ama doorashadan qof iyo cod ee khasabka ah uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inaysan iyaga wax dana aysan ugu jirin, oo uu doonayo berrito inuu karkaarka u weedaariyo iyaga iyo abkoodba. Sidaa daraaddeed way fakareen, waxa ay go'aansadeen inay doorashadoodii caadiga ahayd ee weliba muddaxileedkoodu uu dhaafay ay si toosa ay u qabsadaan. Haddaba talow haddii ay lacalla ay run noqoto, haddii ay lacalla ay ku dhaqaaqaan, haddii ay ka dhabeeyaan, talow Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u nafa? Sababtoo ah loo joojin maayo, waxaasay dhalasaa. Imisaanu lahayn warkadaa Xasanow, warkadaa madaxweyne, war sidani saa maaha, kadaa la tashiyo samee, dadka la tasho, waxgaradka cid walba soo dhowee, albaabkan aad ka xidhanaysid iska daa, safarkan aad sii ordisid ka joog, dalkaa kuu baahan, hawsha waa inaad dhexda aad u xidhato. Imisaanu lahayn, maanta halkii u xumeed ayay maraysaa. Bal cidda ay biyo ka daadanayaan waynu eegi doonaa, cidda dhibaatada ku qabta, cidda ku walwali doonta, cidda wakhtiga iyo taymku uu ku socdo waynu eegi doonaa. Walowba dhinacan iyo Gadana walwalkeedii iyo kurbadeedii ay haysato, waxa uu la-yahay, waxa uu samaynayo, waxa uuba taagan yahay gebigeedaba faraha ma ka qaadaa. Haddana waxa uu soo xasuusanayaa halkee ayaad xildhibaanadii Gado kala soo baxaysaa, taas ayaa ku kalifaysa.
Inuu qaado wadda qarda jeexa. Waxa uu taagan yahay: war golaha wasiiradow, war bal idinku hawshan ku dhaqaaqa, idinku madaxweynaha soo magacaaba. Halkee lagu arkay caalamka sheeko iyo shaahid wasiiro soo magacaabo madaxweyne maamul goboleed? Marka aan idin leeyahay maamulkani waa gacan ku rimis, anaad ila yaabaseen oo comment yaro caata ah foolxun ayaad ii soo qoraseen. Xaggee lagu arkay wasiiro inay madaxweyne ay soo magacaabaan? Maamulna wuu sheegayaa. Aaway baarlamaankii, golihii baarlamaanka, ergooyinkii tegayay aaway? Aaway calankii? Macnaha waa inaad wax fahantaan ee ma aha inaad dameeri dhaan raacday aad noqotaan oo aad weliba iska daba orodaan. Haddii idinku aydin caqli ama maskax aydin keeneen, waxa aanu idiin sheegano waa inaad qaadataan. Haddaba waxaanu eegnaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Xasan waxa uu taagan yahay qaaba qowseyn, laba daran mid dooro ayuu maanta taagan yahay, sababtoo ah maamul goboleedadii kalena hadda ayay kasii cararayaan, iyaguna xadhkahay goosanayaan. Gobolkii Geda ma hayo, Jubbaland kala tage, Puntland kala dhaqaaqe, wax uu gacan uu ku hayana ma jirto. Kuwii shalayto uu gacanta ku hayayna iyaguna maanta ayay soo miyirsadeen, sababtoo ah markii hore irbad suuxiso ah ayaa ku dhufsaneed, laakiin hadda waxay ogaadeen xaqiiqada dhabta ah. Hadda waxay go'aansadeen inay doorasho toosa ay si toos iyaguna ay u qabsadaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tiru ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.